Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ugu cusub tahay, sida naxariista waxaan kaa codsanaynaa subscribe-ka dhac nagu sii, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Khatar gabadhaana gabar sharci la waaye. Maanta dalka Jarmalka sharciga ku leedahay, xaq iyo xaquuqeyna leedahay. Style shalay haddii bilaa sharci aheeday ee dadkaas lamideed, maanta dadkaas lama mid ahan. Qof special ay noqonaysa, special need ah, waxay yeelanaysaa xaq iyo xaquuq fara badan ay yeelan doontaa. Wiilkan wuu dhayalsanayaa.
Asalaamu calaykum.
Wax badan uu dhayalsanayaa koba yaray, waana arki doontiin hadalkan iga qora maanta aniga.
Abaa wax yarna sii ulmayga. Habaryarey Caasho, gabadha meesha saaran istaahil isaga fogow. Hadhow beriyaan lagu soo raacin qabiil aan dusha lagaa saarin. Gabar habaryartayaa tahay, anigu hawiyaan ahay, laakiin reer abtay ayay yihiin. Gabadhaas reerkooda hadday u taraayaan ha u taro, maskaxna lagama hayo, meelna lagama hayo.
Na adiga maxaa rabtaa? Gabadhan gabar Soomaaliyeed waayo caawisay naagta xanuunsan, maxay tahay meesha nagu soo kortay anaga?
Waa naag kibir ka batay. Meeshaa doonta ha ka baxdo. Habaryaray, isaga fogow berrito.
Naa wax kaa gala ma leh, mi maqlaysaa? Halow, halow, naa waa xanuunsantahanaya, kalabadii ay xunta ah, mana ku hadli kartid saasi wax la mid, maqlaysaa? Naga tagnaaya qabiil iyo wax baasi waxaan la garanaynaa ka hadlaysaa.
Ee gabadha maxaa u tuuraysiin? That's not fair. Maxaa u tuur?
No, no, u kaadi, waa la tuurayaa. Istaahil qof walba oo Soomaaliyeed iyo gabar walba inay caawisaa saxa.
Why?
Isaga fogaa, isaga
Ee maya,
Hadda maxaa sameeyaa marka 25-ka
yeel halkii gabar ee u tagaysa oo ka
calashaan ayada ayada ma caytamin, moogtahay?
aadi rabay? Maxaa sameeyaa habre?
Hadal ma
Adu
No, no, no.
caytamin.
u gargaar dadka aa la soo gelin faray, adu u gargaar.
Fiiri fiiri.
Naya, aniga kama gaar istaal, warna igama maqlayso.
Gabadha ha tuurinina, ha hadashee si Amiisha dhegays.
Gabadhi soo dhawaysa kaa fiiri.
Amiisha, gabadha dhaaf, ha hadashe, waa dhegaysanaynaaye.
Aniga wax yar ma kuu sheegaa? Naagtaanita naag negative ka hadlayso, negativena anaga ma rabna dee.
Ee maya, negative-ka qofka bani aadan waaye, daabdee.
Gabadhaasna waa gabar walaasheeda oo soo dhawayso, waa loogu dirayaa ee leedahay istaahil isaga fogaa, istaahil isaga yeel. Maxay tahay? Ma annaga wax wanaagsanaan ka hadlaynaa mase qabiil iyo qashinaan ka hadlaynaa anaga? Maxaa qaldan?
Ayagu siday u aragtay u hadashadee. Horta my favorite
Ma u hadli karta dee
May qabiil fiiri.
kaba yar.
Amiishay, amiishay, wax yar hadal laba hadlaa ku dhahaa amiishay.
wax qaldan. Annaga wax wanaagsanaan ka hadlaynaa iyo gabar Soomaaliyeed oo caawin rabto.
Amiish, amiishay, maqal waxaan ku dhahaa.
Maxaa qaldan?
Amiishay, haddaan ani qabiil aan rabo maaragtay Istaahil maalinkii ninka majartaanka guursatay baan ka soo horjeesan lahaa, horta soo ma ogid?
Haa Casha. Absolutely. Abay, follow back soo dheh. Follow back soo dheh, waa wada hadlaynaa ani adiga.
That's reason marka ani fiiri ninkan hadda guursadana waa Majeerteen, anna Majeerteen Cumar Maxamuud ahay.
Style anaa u tagaayaba lambar 1 ka ahba.
Maalinkii ninkan guursadan ka soo haddii qabiil ay ahaan lahayd Style maalinkii ninkan guursaday baan ka soo horjeesan lahaa.
Maxaa qaldan? Style waa gabar muslima, waa gabar Soomaaliyeed oo qabiil iyo cid ay leedahay ma leh. Qof walba oo walaalo Soomaaliyeed oo muslina waajib ku ah inay wax taro ama caawiya ama wax u sheegay war ka maqlayso.
Hadda calaa taxaal amiisha waxaa intaa iska daysid maxaa rabtaa? Maxaa la sameynaa marka hadda waayahay iska dhaafay dadkaani, maxaa la sameynaa? Maxaa rabtaa marka? Maxaan sameynaa ilaa Style dhakhtarna ma ogolaanaysa caafimaad.
Aba ani follow back soo dheh.
Hay, lambarkayga lagu kugu soo dirahay.
Isoo dhig luuq.
Hay qalbiye.
Walaashad xitaa waa la hadlaynaa, waa raadinaynaa.
Salaami kaadiyo my favorite fanaanad.
Waa helena walaasha
Barkaaga hoos isoo dhig.
Kaba yar in the building.
xiliisaan ku heli karnaa.
Kaba yara waa ku salaamay.
Bismillah, ilaan dadka xanuunsanaya way badan yihiin. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Iska daa, iska daa, ku fogaan,
Maasha Allah, waa ku salaamay.
Arnaga taga qabiil iyo qalbadaanii madoobaatay.
ha ku fogaan, ha ku fogaan, ha ku fogaan.
Gabadhaa hadlaysaa waa runteed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkan dhexdooda ka baxa laguma dhex dhintee, mise qac baad u baaxantihin.
War naga tag, adaaba qac u baahanaya meesha ku soo saar tag. Maxaa naagaha ku dhex keenay?
Wallahi dadki waa wada wareere, dadki waa wareere wallahi. Kaba yaraa salaami roo way maqan tahay, ma hadli karaa marka? Sadada iga sii.
Ku soco habr.
Hay habraan salaamay. Horta istaahil ma waalno. Reality markii loo hadlo. Anigu naagtii diagnose garaysan ahay ee xanuunada ay qabto inaa markii hore aan u malayn inay qabto soo baartay ee diagnostic ku samaysay aan ahay.
Halo. Ah,
Qofkaasoo muudgal, Caasha muudgal qurxee.
Haye.
Caasho, Caasha, nambarkeygaan kuu soo qoraa luuqaya. Caasha.
Haa usoo mar
Isoo qorta inaan raaci rabaa, waan isii salaamaya dhammaantiin insha Allah. Luuqa luuqa.
Haye beeb, waa kuu soo qoraa waata.
ayaa mahadsan tahay.
Hay hay, macan badan. Hay.
Marka Caasha horta maxaa la yidhaha, istaahil ma waalno, laakiin istaahil taraamay qabtaa. You can tell. Istaahil waalida dadka maaragta ama dadka yar maskaxdoodu 5 jirka tahay ma ahan, mana waalno, laakiin taraamay qabtaa. Qofku markuu taraamo qabo oo maaragtay dhibaatooyin badan soo maray, gabadhaani Liibiyay soo martay, Sacuudi bay soo martay, adduunya oo dhan iyadoo yar bay waxay bilowday inay keligeed iswado.
Aha.
Waana gabar wax badanoo taraamooyin ah ku dhacay. Gabadhan qiso kaloo hataa Sacuudiga uga dhacday ayaa jirtay, qisooyin badanaa ku soo dhacay.
Aqli badan.
Marka gabadhaa marka taraamay qabtaa, dhibaatadaasaa haysata maahan. Gabadha markaa sii fiirisid xataa caqligeeda iyo sida ay u hadasho, gabadhaani gabar caqligeedu yar yahana ma ahan oo maaragta disabilityna maahan. Gabar maxaa la yiraahdaa waalana maahan. Walaal muudgal qofka ka baxsanoo qofaa ka baxsan codkaa soo noqonayo, qofaa muudka ka baxsan. Haa, thank you. Waa Kaba Yar, Kaba Yar my favorite.
Thank you. Wallahi bila gabadhaas of Kaba Yare waa my favorite. Fanaaniinta my favorite kayga waa Kaba Yare. Marka gabadhaani ma qabto. Marka maxaa la dhahaa, gabadhaas caqligeeda markaan sii baaray oo fiiriyay, anigu waa daba socday dhowr bilood ka hor, anaa dhakhtarad ahaayo diagnostic ka dhigay oo dhahay xanuunka ay qabto baan soo ogaaday. Waa baaray macnaha qaabka u egtahay, siday u hadasho markaan baaray inay xanuunkaas qabtaa u maleeyay. Haddana waa sii baaray, waa daba socday gabadhaan. Gabadhaan xanuun ma qabto, trauma bisay qabtaa. Gabadhaan marmar anxiety ku kacayso.
Adiga waxaan ku weydiinaa, Istaahil dhakhtarra ma u baahan tahay iyo in gacan lagu hayo, haa iyo maya? Bis su-aashaas ka jawaab.
Istaahil waxay u baahan tahay psychologist horta waa u baahan tahay iyo way u baahan tahay dhakhtar. Sababta ugu baahan tahay waxay tahay qofku markuu traumada qabo anxiety ku kaceyso. Gabadhaani dhakhtar way u baahan tahay, laakiin mana waalno, maskaxdeeduna dadka maskaxda yaroo. Xalay waxay tiri waxaa qol iga soo furto icaayay ninka la dhaho Cadaawe iyo Daahir ay ku dheganayd. Waxay tiri waxa u
Wanaaye markay daaraysa codadka aniga waan jooga, anaa Cali Cadaabo u taga xataa oo dhaha gabadha maxaa saas u samaynaysaa?
Waxay u tagtay, waxaa u tegay Khaalid Mulla u tegay. Markuu u tegay waxay tiri nin yaroo GP yaho 1000 qof wata oo GP oo iyadoo isleedahay ninkaas waa ina adeerkaa camal, bal dhegaysayaa inaysan gabadhaasi xanuun yar qabin bay kor soo saartay. Khaalid Mulla wuxuu dhahay waxaa ii soo saartay GP-ga iga deji. Ma la dejinaya tiri, waa in adeerkay dhiiggaygu leeya, adiguna ma jeerteen haddaa tahay dhaqankaygaa leedahay. Xalay se u garamaysa anaa naxayba. Dhaqankayga qof kalehay tiri iyo dhiiggaygu isba raacayaan, adiguna dhiigga dhaqankaygaa leedihiin, ninkaana wuxuu leeyahay dhiiggayga. Nimankuna ee nimanku kuma diline laguma diline, dhaqankii baan weli taaganahaye. Ninkaagiyaa u socotaa, ninkaagaa nimankaas la garamaayo ama ha la dagaalo ama ha la garamee, ninkaagay u taallaa arrintaa, uma taallay tiri, ilma adeertay u taallaa. War gabadhaani meel yar mala'a, laakiin marmara anxiety intay ku kacday traumadii kusoo kacdo bay wax isku qasaysaa. Marka waxay u baahan tahay kaliya inay isdejiso, dhaqaatiirna ay la tashato oo lala hadlo, xoogaa yar maaragta loo aqliyeeyo, xataa daawooyin inay qaadato oo maxaa la yidhaha markay soo maaragtay ay anxiety noqoto ka dejiya anxiety-ga. Way u baahan tahay, saas sax waa, laakiin ma waalno. Dadka dhahay aqligeedu waa 5 sano, waa waalan tahay, no.
Gabadhan dhakhtar horena Jarmal waa loo geeya abaa, haddana waa la caawinayaa. Ma arag hadday Istaahil qof caadiya tahay habeenoo dhanna ma dhafarteen, iyadoo magaalada ugu xun Jarmalka degan oo dadka lagu dilo, lagu bareeyo, tariimada lagu tuuro, qof ajaaniba deganeynin oo islaandarka xataa deganeynin na lacag yaray haysatana libaaxyo kumay dirteen. Wadadee meeshaas uga soo tegi lahayd, falkeedii geli lahayd. Abaayo, Istaahil dhaqaatiiray u baahan tahay, waxan way ka qaldan yihiin, waxay doonaanba ha aadaane, caawinna way u baahan tahay. Qof allaale qofkii ka helaysa caawin oo Soomaali ahne oo Muslin ahna way uga furan tahay inuu caawiyo. Daaseed ninkaa ma tahay? Haa, ninkan dee hadduu gabadha rabo, uu ka rabo naagnimo iyo dhaqan uu ka rabo oo sax yahane, dii uu rafaad iyo dhibaato iyo fiyuus iyo balaayo raadis yahane, balaayadiisa meeshiisa hala joogo. Aniga asaga naftirkiisa qof caadiya uma arko, runtaa idin sheegaya, qof caadiya uma arko, 100% qof caadiyana ma ahan ninkaas. Waan leeyahay wax badan markuu hadlayo fiiri, maaragta fiidiyoda laga googoy, fiiri, zoom soo dheh, body languagekiisa aqriya. Ninkaas dan uu leeyahay, dantiisa waa arkayna meesha ku dambeyso. Ani waxaan leeyahay gabadhaas inay carooto ama guriga joogto ay wax badan xanaaqdo, hadday meel iska tuurto ama nafteeda ay wax geysato, isku geysato, asagaa qaaday. Shalay Istaahil sharci ma lahayn, waxaa waa dameer dhintay ahayd, laakiin maanta ma ahan, maanta ma ahan naag sharci leh, diiwaanka shan kombyuutarka ku jirto waaye. Dowladana dhaqdhaqaaqeedii wax walbo ay samayso waa la ogyahay, saas aa la ogyahay, waa la daawanaya, waa la fiirsanaya. Marka wuxuu ka helay wax naga siinin anaga si toos. Nimankan waaweyn Istaahil isku soo dhiririnayana ee raba inay wax ka sheegaan ayay igana u taalaa. Daset muudan gal Fariido war aniga dad Ceelbuur koolay aaday Fariido.
Yaa abaaye.
Istaahila maanta la hadleen yaa.
Ninka ma aaday?
Haa, ninkii aaday waxay dalbatay bluuminka oo la bishteel garay markino.
Haa.
Teelanka oo lagu sameynaayo maalin ka horaa la dalbadaa, ma ogtaa bluuminkaas?
Shalay soo dalbatay.
Shalay dalbatay miya? Shalay dalbatay.
Buure, kaamiradaada iska ilaali.
Haa, waa tii la dhahayay shalay way soo gadanee oo maxaa la dhahaa?
Kale koole baa adaceel buure, kaamirada iska ilaali walaale, sawir saaran.
Telefoon ma aadine, shaashadeeda mugdi waaye.
Ani koolow ii sheegaya.
Ani mugdi ii sheegayo hee.
Fiiri. Ah, okay. Haa, waa arka walaa, waa soo arka warqad yar adduunya kaala argaa loogu sameeyey. Hadda bishtaalna taqaan istaal waaba naga horeysaaba, annagiiba naga horeysaa, ma garat? Maasha Allah aan leenahay soo yaa.
Caadi ma meelo kale laakiin way jirtaa, waxay dhihi kartaa alisgashinka igu baakima, ma fahmay, ayadoo bishteelaysan xataa.
Haa, way jirtaa, laakiin kan warqadiisa fiiri, tag meesha zoom soo dheh, inay dalbato dalabaad uu yahay yaa ku qoran, fahansan tahay? Waa la dareemaa bahalka originaal inuu yahay yaa.
Way geysa hadda, way u tagta ninka.
Wallaahi bilaahi.
Saaki Saaki miya? Saaki shantii barki maraa shaqo usii socdeen baa waxaan maqlaya ayadoo oo ninkii haysato oo wala dagaalayso, ma fahamta?
Aniga xal horta sagaal xal aniga horta shalay galabaan iska jiifto, fiidka hore madaxa ayaa xanuunaya, shaqo badanaa qabtay, saaka waa dhiman, saaka horta 9 saac xalayaa kacaane. Ma fahanti? Intaa shaqadeydii adduunyadeyda ku jirana koob yaroo qol u furnaaya la jooga, ma fahanti?
Sax.
Inta waa ku kaasaaya marka aniga hadda
Horta war aan kuu sheego, waa qolkeeda aan kusoo dhacay intaas kaamirada waxaan furay maxaa la dhahaa, TikToka qolkeedii aan kusoo dhacay. Waxay dhahdaa aniga cawada ma seexanin, ciila ahaayo ninkaas adigu jileeca kaa arkay, calcadaa waay caayay, lalalala waalibaha dilay bababa. Codkaan dhegeyso, codka codkee dhegeysiisay. Markaase waxay dhahday ninkaan aduu jileeca kaa arka saas idhahaayo, waa inaa baloogtaa. Habeen dhaweyd markuu ku dhahayay naagtayda naagtaada fur, waxaas inaa igula karta naag nool waa naagtaya, waxaas inaa igula kaftamin maxaa u dhihi weyse? Aniga ninka maxaa u deji weyse? Naagteyda kaftan gasho maxaa u dhihi weyse?
Laakiin aniga saaka Cali Cadaaba qolkiisa uga soo
Waa run, waa
Waxay dhahday
Fariido. Fariido, horta istaahil walaale, istaahishaan wax looma sheegi karo. Aniga saaka waxaa kacay markii 9 saac ayay aheeda, waxaan arkay iyadoo u furan qolkeeda oo Cali Cadaabo aad u caynayo oo daartay. Waa ka xumaaday Cali Cadaawo.
Sugaa ninka baloogay dhahday, moogtaa warka ku dhameynayo, baloogay dhahday. Markaasuu wuxuu dhahay dumaashigaa waa Dumaashigay ma ahanay dhahday, ma fahmaysaa?
Idaa gardarneed, laakiin idaa ninka Cali Cadaawo.
Nin aniga caaya meeshan TikTok isku barateynay, ninka ma balooge may oo ahaa. Markay serious ka tahay oo uu arkay, uu dareemo, xabiibti ani adistaa ku balanna wax walba private inaan ka dhiga, luuqa kaasoo waca ninkaas waa baloogaha, luuqa waa ka wada hadleynaa. Haye xabiibi, damihe meesha ku dambaysa qadka dhan uga bax.